Ardayda dhigta kuleeshka Sahal Software laantiisa Buuhoodle ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankii bilaha ee bil walba laga qaado ardayda dhigata iyagu macadkaasi Sahal Software ee Buuhoodle. Macadkan oo lagu bartay culuumta IT-ga ayaa wuxuu soo saaray arday badan oo aqoonta waxbarasho laga dareemaya Buuhoodle. Waxaana goreelka ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay magaca Sahal Software Buuhoodle iyo weliba qaar ka mid a ardayda oo ka warbixiyey imtixaankan maanta ka bilaabmay xarunta Sahal Software ee Buuhoodle. Waxaa la Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail.
Anigoo ah magacayga waa Sheekh Cabdi Cabdilaahi, oo ah madaxa suuqgeynta ama madaxa marketingka shirkadda Sahal Software. Waxaa soo booqday xafiiska ama kolleejka Buuhoodle ay ku leedahay shirkadda Sahal Software, oo ahaa ay ku beegan tahay maanta maalinta imtixaanka ee Sahal Software guud ahaan Soomaaliya laga qaadiyey ama gobollada caalamka oo dhan. Marka Buuhoodle ahaan baan xafiiskeeda soo booqday. Si wacan buu imtixaanka u dhacay, ardayduna niyad wanaag iyo farxad bay ku galeen imtixaankii. Natiijadiisina insha Allahu tacaala waxaa laga daawan doonaa ama aad ka daalacan doontaa arday walba wuxuu keenay webka ay shirkaddu ku leedahay baraha internetka ee ah www.sahalsoftware.com. Insha Allahu tacaala guul ayaanu rajeynayaa dhammaan ardayda Sahal Software, gobol kastay joogaan iyo magaalo kastay joogaan, insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan maanta waxaan ka salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software, dhammaan ardayda iyo macallimiinta oo salaamaya. Aad baan u faraxsanahay maanta aan imtixaankii bilaha galo. Maanta waa noo soo gabagaboobay imtixaankii. Aad baan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya meel walba ay joogaan shirkadda Sahal Software.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaasmiin Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan kamid ah ardayda iskuulka Sahal Software Buuhoodle. Maanta halkan waxaa nooga furnay imtixaankii bilaha oo bil kasta kowdeeda la geli jiray. 1-dii bishii saddexaad 2017-ka aan ku galnay halkan Sahal Software Buuhoodle. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaan imtixaankan bilaha galnay, runtii aana keenay natiijo aad u fiican. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay in xarumo badan looga fadhiistay, rajeynayana inay keenaan natiijooyin fiican. Shucuurteeda runtii lama soo koobi kara, aad iyo aad bay u kacsantay.
Magacay waa Xaaji Maxamed Geelaya. Waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay arday ka mid ah tiimka Sahal Software magaalada Tambuuhoodle. Maanta waxaan u fadhiisanay imtixaankii bilaha ahaa oo bisha ku beegan tahay 1-dii bishii afraad 2017. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta u fadhiistay imtixaankan. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Allah subxaanahu watacaala ii fududeeyey. Marka labaad, mahadda maanta waxaa iskale macallimiintayda aadka iyo aadka u qaaliga oo ii suurtageliyay inaan maanta halkan aan imaado kuna galay imtixaan aad iyo aad u muhiima.
Ibrahim Cabdiraxmaan, kana mid ah ardayda dhigata kolleejka Sahal Software laantiisa Buuhoodle. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo galay imtixaankii bilaha ahaa oo aan hadda soo galnay oo aan natiijo fiican aan ka keenay. Imtixaankaas oo ahaa oo la geli jiray oo imtixaan taxaana ahaa oo la geli jiray 1-da bisha koowaad, kowda bil kasta kowdeeda. Maanta ay bishu tahay 1-da bisha afraad 2013. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdicasiis Maxamed, kana tirsan tiimka Sahal Software College Buuhoodle, xaruntiisa ku leeyahay magaalada Buuhoodle, aan maanta ugu fadhiisanay imtixaankii bilaha ahaa. Ardayda kale xarumaha kale ku galay ee qayb meel walba ay joogaana, waxaan rajeynayaa inuu sidoo kale iyaguna u fududo.
Waxaa la Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.